Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Qodobada idinkugu hayno barnaamijka dhacdooyinka waxaa ka mid noqon doona ciidamadii laga qaaday magaalada Beledweyne ee la geeyey degmada Guriceel oo warar dheeraada ay kasoo baxayaan, mas-uuliyiin markaasi ka tirsan Shabeellada Hoose oo qarax lagula eegtay, qaarkoodna ay halkaasi ku geeriyoodeen. Waxaan kaloo barnaamijka soo qaadan doonaa kooxda Al-Shabaab oo markaasi qaaday tillaabo lama filaan ku noqotay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka magaalada Muqdisho, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Aynu guda galno warbixinta ugu horreysay barnaamijka. Ciidamo dhowaan lagu tababaray magaalada Beledweyne islamarkaasina laga qaaday ayaa waxa ay gaareen degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo ay ka qayb noqon doonaan howlgalka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska qeybta 21aad ee dugsiga tababarka ee Harqaboobe ee degmada Gurceel, ayaa waxaa kusoo dhaweeyey ciidamadaasi maanta ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la filayo in dhowaan laga fuliyo deegaano markaasi ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka magaalada Beledweyne dhowr jeer waxa ay markaasi diideen in ciidamadaasi laga qaado gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kaleeto fashilmay qorshe looga dhaadhicin lahaa in ay ogolaadaan, hase yeeshee maanta ayaa laga qaaday magaalada. Waata qeybii hore barnaamijka ayaanu ku guda jirnaaye, waxaynu u leexanaynaa iminkana wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose. Waxay sheegayaan in qarax khasaare geystay lala beegsaday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo marayay agagaarka deegaanka Shalambood. Kulanyada qaraxa lala egtay ayaa waxaa la socday gudoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Cali Afrax Najax. Inta la xaqiijiyey, saddex askari ayaa ku dhimatay qaraxa, waxaana sidoo kaleeto dhaawac soo gaaray gudoomiye ku-xigeenkii degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxana ayaa ahaa midka miinada dhulka lagu aaso, waxa uuna qabsaday mid ka mid ah kolonyadii la socday gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba arrintaas waxaa ka hadlaya Cabdifitaax Xaaji Cabdille, gudoomiye ku-xigeenka ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ka hadlay qaraxa ka dhacay duleedka magaalada Marka, islamarkaasina mas-uuliyiin ay wax ku noqdeen iyo ciidamada AMISOM. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Mahadsan tahay. Kulley maanta qarax ayaa waxaa lala beegsaday maaragtay xubno ka tirsan maamulka gobolka, uu gudoomiyaha ku jiro, taliyaha qaybta booliska ku jiro, gudoomiye ku-xigeenna ay ku jiraan, maamulada degmooyinka Qoryooley iyo Markana ay kamid ahaayeen. Marka ciidankii gelbinayna waxbaa ku gaaray, dad mas-uuliyiin ahna waa ku dhaawacmeen, wiil journalista ama weliye ahna waa ku dhaawacmay. Marka intaas baa hadeertaan maaragtay naga soo gaartay degmada Marka, khaasatan deegaankeeda Shalambood, oo runaantii waqtigaas xilligaas uu marayay tuulo u dhow Shalambood aan ka fogeyn oo dhowr kilomitr u jirta oo la yihahdo Abikarow. Kulley qarax ayuu ahaa, qaraxa ayuu ahaa wax lala beegsaday. Dagaal inay soo qaadan waa isku dayeeyeen, laakiinse ciidankii oo uu maaragtay bilbilayay baa ka hortegay.
Waaya, marka saddexdaa iyo dhowrkaa qof aad noo sheegta mooye, mas-uuliyiinta gobolka wax gaari ma lahan, kuwa degmooyinka ma ahayn?
Hadee kulley saddex askarina waa nooga dhimatay, ilaa iyo toddoba ruuxna waa dhaawacaya maaragtay soo gaaray, oo gudoomiye ku-xigeenka degmada Marka ka mid yahay, xogayaha dowladda hoose ka mid yahay, korneelka ciidanka magaalada Qoryooley ka dagaalama geed fadhiga u ah oo jenaraal galaalkooda ah oo la yirahdo Corneel Baadiyo la yirahda ayaa kamid ah dadka dhaawacmay. Marka wiil wariyo oo Saalex la yirahda kamid ah maaragtay ragga dhaawacmay. Marka ilaa ay toddobay gaarayaan, ragga askar kale ahna waa askarta ahna waa ay dhaawacmeen. Marka qaraxaas ayaa lala beegsaday, dhacdadaas ayaa ka dhacday tuulada Abikarow oo ka tirsan deegaan ahaan deegaanka Shalambood, degmada Marka ka tirsan.
Intooda mi hal gaari bay saarnaayeen mise dhowr qaraxa dhacay?
Gawaaridu hadda waa taqaanaa, wadooyinku waa iska burbursan yihiin, mararka qaarkood waxa laga yaaba inay iskula dhow yihiin dhici karto, si oo siman looma wada socon karo. Gaari baa kaa horeeyo intaasoo mitir kaa horeeya, mararka qaarkood meel yaroo maaragtay jabal ama godad ama meel kala jaata ah oo maaragtay ayuu maaragtay maraya. Meeshaas baa laga yaabaa marka in oo marar qaarkood ay dhibaato maaragtay adina aad ku gaartid meesha inay wax ku jiraan dhici karto. Marka gawaarida isku maaragtay mar qaarkood si oo maaragtay xagga socodka oo maaragtay oo wadada iyo burbursan darteed baa sababtay marka in qaraxaasi uu dhibaatadaas intaas la geysto. Qaraxuna dee qarax weyn buu ahay oo aad u xoogan.
Waaya, marka dhinaca kale gobolka meelo ka mid a dagaala ka dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay oo Qoryooley ugu badnaa dagaalkii oo dad badan ay dhinteen, maxaa xog oo igala wadaagi kartaa intuu khasaaraha gaarsiisan yahay?
Wallaahi magaalada Qoryooley, Xuseen oo saa sheegta waayo, kulley adna gobolka iyo guud ahaanba dalka waa ka warhaysaa.
Magaalada Qoryooley dagaal adag baa ka dhacay xalay, maaragtay galabtii shalay galabtii ilaa xalay maaragtay fiidkii dagaal adag baa ka dhacay nimanka nabadiidka Al-Shabaab ay soo qaadeen. Dagaalkaasi adiga kuley dhowr saacadood wax ku dhow buu socday, laakiinse saaxad barba ugu xooganeed oo si xun loo dagaalamay ay isku dayayeen in ay fariisamada ciidamadu la wareegaan, ay maaragtay ama kale ay maaragtay dhibaato gaarsiiyaan isku dayayeen. Adi ugu dambeyntii dib baa loo celiyey, inkastoo dagaalkaasi ay dad badan oo shacab ay noogu dhinteen. Dhimashaduna ilaa iyo 12 bay gaaraysaa. Hordhicii hore 9 ruux bay ahaayeen, laakiinse ilaa iyo maantii xaafadihii markaas lasoo tiro koobay oo maamulka degmadii ay maaragtay soo ogaadeen xaaladda ka dhacday dagaalkaas, 12 ruux baa ku dhimatay, ma garatay, oo haween u badan yihiin, ilaa iyo dhowr iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen. Marka dhibaatooyinkaas baa deegaanka ka jira marar qaarkood, waana iska dhici karaa, wax dhici kara waaye, waana ka warhaysaa Xuseenow. Anaga dadaal looma yara, laakiinse haddana dhibaatooyin dhaca waaye marar qaarkood.
Dadka waxa ugu badan ee ku dhintay waa madaafiic oo AMISOM saldhigooday ka rideen bay soo sheegayaan goobjoogayaal. Marka ma jirtaa madaafiic AMISOM ay riday oo aad xaqiijisay inuu dad shacaba ku dhinteen?
Hadda wafdigu waxay u socdeen taas in la xaqiijiye ahayd. Sheekadaas hadda la sheegaayo ama kala sheegashadaas baa inta badan shacabku sheegeen, noo sheegeen in waxa dhibaatada geystay hooyaal ee AMISOM rideen inay tahay ee shacabku noo sheegeen. Marka wafdigii oo maamulkii gobolka uu guddoomiye horkacayay iyo degmooyin badan oo ay caasimada maaragtay guddoomiyaheeda kamid tahay, kamid yahay Marka iyo maaragtay iyo guddoomiyihii degmada Qoryooley oo asna soo dhaweyntii oo ra-iisul wasaaraha qayb ka ahay oo sabay meesha la yihahdo Marka tagay baa kamid ahaa in maaragtay meeshii ay tagaan. Taliskii qaybta booliska socday, taliyii qaybta booliska Korneel Cabdi Ibraahim Sham ayaa socday, Cabdi Dheere. Marka waa la badnaa, dadku waa badnaayeen. Marka fuutaas sababta u socdeen waxaa dadkaasi Soomaaliyeed oo dhibaatadu gaartay inaa la soo ogaado wixii gaaray iyo siday wax u dhaceen.
Waayo, ugu dambeyn guddoomiye, Shabeellada Hoose waxaad moodaa in culayska maalmaha idin saaran yahay oo meelo badan oo kamid ay wax ka dhacdhacaan. Waa maxay sababta keentay in dib usoo rogaan celiyaan Al-Shabaab qaraxyada iyo dagaaladoodii?
Wallahi niyo waa siyaabo kala duwanaa la dhihi karaa. Mararka qaarkood waxaa la dhihi karaa waxay maaragtay dib ay rabaan inay maaragtay sumcaddii oo dagaalka si ay isu arkayeen in dad dagaal aan lagu guuleysan karan. Meeshaas baa laga yaabaa marka in oo marar qaarkood ay dhibaato maaragtay adina aad ku gaartid meeshii inay wax ku jiraana dhici karto. Marka gawaarida isku maaragtay mar qaarkood si oo maaragtay xagga socodka oo maaragtay oo wadada iyo burbursan darteed baa sababtay marka in qaraxaasi uu dhibaatadaas intaas la geysto. Qaraxuna dee qarax weyn buu ahay oo aad u xoogan.
Waaya, marka dhinaca kale gobolka meelo kamid a dagaala ka dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay oo Qoryooley ugu badnaa dagaalkii oo dad badan ay dhinteen, maxaa xog oo igala wadaagi kartaa intuu khasaaraha gaarsiisan yahay?
Wallahi magaalada Qoryooley, Xuseen oo saa sheegta waayo, kulley adna gobolka iyo guud ahaanba dalka waa ka warhaysaa. Magaalada Qoryooley dagaal adag baa ka dhacay xalay, maaragtay galabtii shalay galabtii ilaa xalay maaragtay fiidkii dagaal adag baa ka dhacay nimanka nabadiidka Al-Shabaab ay soo qaadeen. Dagaalkaasi adiga kulley dhowr saacadood wax ku dhow buu socday, laakiinse saaxad barba ugu xooganeed oo si xun loo dagaalamay ay isku dayayeen in ay fariisamada ciidamadu la wareegaan, ay maaragtay ama kale ay maaragtay dhibaato gaarsiiyaan isku dayayeen ay yihiin ay isku arkayeen in waxaa dhici karto soo ceshaday isleeyihiin, maadaama dagaalkii weynaayo oo Bariir aad ka wareegeysid in dagaal weyn ka dhacay, dhibaato badan ka dhacday oo dee maaragtay maleeshiyaad badan ay ugu dhinteen, qaar badan ay ugu dhaawacmeen. Marka waxaa laga yaabaa waxyaabahan hadda ay geysanayaan inay isleeyihiin maaragtay qaab ahaan bal maaragtay sumcad ahaan si ay isu arkayaan dagaal dad looga adkaan karo ma aadan ahaa jirin, bal isgeejiyo, goosa isku qabto, dhibkiin gaaray waxayin gaaray, maaragtay adkeysta oo bal ismuujiyo inay isleeyihiin aa dhici karto. Dulduleelo jiran inay ka imaadeenna waa ay dhici kartaa. Marka siyaabahaas kala duwan unbaa ay noqon karaan, laakiinse waxa ugu badan hadda oo dagaaladu ka dhaceen waa Qoryooley. Dee Afgooye xataa xalay waxbay isku dadayaan, laakiinse haddana waa ilaa xad in laga hortagaa lagu dadaalay. Marka meelo badan bay waxyaabo qaarkood isku dadayaan ayagu.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Waxa uu noqonayaa kooxda Al-Shabaab ayaa dhexdhexaadan waxa ay ka dhex wadaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad shacaba, sida ay markaasi shaacisay warbaahinta. Sargaalkan oo ka tirsan ciidamada militariga ayaa waxa uu magaciisu yahay Kabtan Cali Maadey Nuur, waxa uuna ka howlgalaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ila wareedyo xogaal ah ayaa waxay ku waramayeen in dhinacyada ay markaasi dacwadooda ka socoto Toortoorow isku haystaan beertaasi oo aan si Dhab ah loo ogeyn cidda mulkiyadeeda leh. Labada dhinac ayaa waxa ay la yimaadeen markhaatiyaal, kuwaas oo sheegaya in midba mid kale uu leeyahay, waxaana aada u cuslaatay in la ogaado xaqiiqda dhabta iyo weliba cidda iskale. Haddaba kiiskan oo haatan maraya meel culus ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan dib la isugu soo laabtay dhegeysiga, iyadoo haatan shacabku ay ku dhiiranayaan baaritaanada dheeraad ah oo labada dhinaca. Beerta ay isku haystaan dhinacyada ayaa waxaa lagu beeraa masagada iyo galeyda, waxayna soo saartaa sanad walba wax soo saar aad u fara badan. Si kastaba haatee, maha markii ugu horreyso saraakiisha ciidamada Soomaaliya ay ku lug yeeshaan arrimaha noocan ah, waxaana horey loogu wariyey kiisaska noocaasi oo kale ah in mas-uuliyiintaasi ay kasoo hormuuqdeen. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinkaad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaanu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamida, nabadgelyo.